Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta qaaliga waa idin salaamay. Haddii aad channelka cusubtahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaada inaad la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabtayda hore ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Asxaabta qaaliga, runtii muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago laba arrimood. Arrimahaas arrimo arrinta oo ugu muhiimsan wax waaye macnaha groupka ama koorsada. Sidoo kale arrinta kalena waxay tahay withdrawalka dhanka suuqa. Asxaabta oo markaasi oo ay lacag withdraw garaysanayaan, talooyinka ugu fiican aan markaasi aan sii doono. Sidoo kale waxaa kaloo rabaa in aan u sheego asxaabta ama dadka cusub oo markaas ila soo hadlaayo oo haddana aysan fahmeyn groupka wax waaye, macnaha wax loola jeedo, iyo ayagoo aysan waxba soo samaysan kadib kula soo hadlaayo. Okay, asxaabta qaaliga, ardaygan haddeer aan ku jiro WhatsAppkiisa waa arday ku jiro groupka koorsada oo runtii oo kusoo biiray waqti dhow, oo runtii oo fahamkiisana xoogo aan isleeyahay maasha Allah waa 99%, haddana oo aqoontiisa oo sii siyaasanayo oona shaqaysanayo. Marka waxaa idin sheegaya groupkaas horta wax waay markaa kusoo biirto muhiimaddu waa wax fahan. Waa inaa horta wixii aa fahantaa. Haddaaba wax fahanto, wax kalsooniyaa ku gali doonto runtii oo aad suuqa lacag uga samayn karto. Okay, ardaygan runtii marka hore wuxuu kusoo galay iyo hadeer wuxuu sameeyey ayaa ujeednaa. Haddana waaba sii fiiri doonaa haddii Ilaahay karaal noqdo. Runtii muhiimadda maaha inaad lacag yar inaad samayso, laakiin waa inaad wax soo saari karto. Mafahant? Haddaa maanta suuq haddaa maalinkii $5 aa ka soo saari karto, runtii qof waxaa aa noqon kartaa beri ka maalin maalinkii $50 iyo $100 sameyn kara, maadaama aa wixii yaraay aa practical ku qaadatay oo wax soo saar aa ku qaadatay. Okay, ardaygan runtii muxuu sameeyey, muxuu sameeyey suuq oo kusoo galay? Runtii asxaabta qaaliga, dhowr arday ayaa hadda ila soo hadashay. Qaarna waa kusoo daray groupka koorsada, qaarna weli ma aysan fahminba. Waayo ani qofka cusub muuqaala ugu talagalay oo qofka suuqa kusoo fahmayo horta intuusan kusoo biirin koorsada, oo macnaha suuqii wuxuu yahay iyo sida loo samaysto iyo sidoo kale sida oo adiga xogtaada loogu buuxsado, waxaasoo dhan muuqaal, laba muuqaal oo dhaadheer waaye aa ugu muhiimsan. Weliba hal muuqaal aa ugu muhiimsan. Qofka markuu soo daawado, akoon soo samaysto, muuqaaladaas Telegramka way yaalaan, public waaye, YouTube waa soo dhigay, laakiin mar hore aa soo duubay, ma fahanti? Marka qofku waa usoo diraa muuqaaladaas, soo daawadhaa, akoon soo furo. Kadib wax waaye macnaha akoonka lacag soo deposit garayso, groupkaaga kusoo bir. Waayo suuqii markaas gudaha usoo gashay, suuqii macnaha meelaha laga kala galo waa soo aragtay, waayo muuqaal dheeraa soo daabatay soomaan. Kadib waa ilis hadda koorso hal senti ma kaaga baxayso insha Allah. Marka koorsada waa free, mar walbana waa sheegaa. Ku dhawaad waxaa ka faa'iidaystay qaybta Telegramka iyo qaybta WhatsAppka marka la isku daro 150 arday wax ka badan aan ka faa'iidaystay, maasha Allah, oo si free ah ku qaadatay. Haddana weli jaaniskii wuu yaalaa oo koorsooyinkii weli waa free, laakiin public ma ahan oo qof walba intuu Telegramka uu kusoo biiro koorsooyinka ma arkayo, ma fahanteen? Sababta looga dhigin waxa waaye macnaha koorsooyinka waa koorsooyin qiimo badan oo weliba u qalma inay lacag badan laga bixiyo, laakiin balse ma oga dhigin oo asxaabta maadaama anaga aan waxa adi maanta aad ku faa'iidaysanaysa waa inaad dadka kula faa'iidaysta adoo lacag aysan tabartooda ayna ku xujeynin. Marka ayadoo aysan waxba lacag aynin oo diiwaangelin lacag waxba lagaa qaadin, waa kusoo biiri kartaa. Marka ugu horreyn waxaa laga rabaa inaad Telegramkiina aad kusoo biirto. Muuqaalka hoos yaala descriptionka, Telegramkaas kusoo biir. Sidoo kale WhatsApp group commentiga yaalna kusoo biir insha Allah. Akoon waxaad kusoo samaysan kartaa kuley linkiga suuq waa idin soo dhigay. Dad badan aa markaad isoo weydiinaya Play Storeka meelaha ka raadinaya, lagama helo Play Storeka. Asxaabta qaaliga, linkiga waxaa idin soo dhigaa commentiga iyo sidoo kale WhatsApp group iyo Telegram channel. Okay, kusoo wada biira. Marka aan isla eegna marka asxaabta qaaliga, ardaygan had akoonkiisa waxaa ku jirta $35.38. Marka horena wuxuu soo galay qoraalka taa waa isla eegi doonaa oo dib waa iskula fiiri doonaa, codkiisana waa fiiri doonaa. Runtii ardaygan $23 ayuu kusoo galay, haddana waa ujeedaa waxaa akoonkiisa ku jirto $35. Macnaha waxa waaye ardaygan macnaha ma sameynin nasiib, ma sameynin wax, laakiin wuxuu sameeyey istaraatiiji 100% la raaci karo. Istaraatiijiyadii ayuu bartay, haddana weli waxbarashadii wuu sii wadaa, wuuna sii shaqaysanaa. Muhiimaddu waa faham. Okay, ani waxaa muuqaal kasoo sameeyey arday oo xalay tole camal oo kusoo biiray group koorsada, isla maantana lacag badan sameeyey. Macnaha wax waaye muhiimaddu waa fahamka. 24 sac gudahooda aa ku fahmi kartaa koorsada. Okay, marka hadda maraba muuqaalkan inaan ka dhigo muuqaal dheer, balse waxaa rabaa muuqaal oo gabagaba ah inaan ka dhigo oo ama aa wax badanna ka faa'iidi kartaan, aadna ayna idin noqon doonto dhiirigelin, wax weyn aad ka faa'iidi doontaan. Marka insha Allah Waxaa is eegi doonaa marka arday kale ayaa rabaa isna in lacag loo bixiyo. Runtii ardayda qaar si maalinla ah ayay lacag u withdraw garaystaan. Dad badanaa waxay dhahaan, "Ustaad, lacagta markaa la bixaysa macnaha ma waxa macnaha haddaa maanta haddaa la baxd ma isbuucii hal mar maa la bixi mise every day lacag waa kala bixi kartaa?" Ma fahamtid? Adi waxaaga ama badso hal mar la bax mise asi dhan hal mar labada bax, adi leewaay, ma fahamtid? Laakiin wax oo lagu dhahayo hadda oo isbuucii hal mara lacag baxsane mise isbuucii macnaha hal mara lacag la bixi kartaa mise ma jirto. Ardayda si daily ayay lacag u withdraw garaystaan. Qaar $20 ay la baxaan, waxaa yar charge kaaga go'ay oo sarif ah. Sidoo kale qaabka lacag loo dhigta muuqaalo, laba muuqaal ayaan kaga sameeyey, waa soo daawan kartaa. Ani waxaa kaloo talinaa lacag yar markaa dhiganaysid inaa automatically kusoo shubato. Automatic hataa muuqaal waa kasoo sameey, haddana waa kusoo celi doonaa mise anagaa toos noogu soo dalban kartaa. Okay, asxaabta qaaliga, ardaygan sida halkan ay idinkaga muuqato $35 ayuu sameeyey. Wuxuu kusoo galay $23. Wuxuu sameeyey yani profit ahaan $12.5. Waayo anaa waxaa ku dhahay $12 sameysay umalay. Marka wuxuu dhahay $12 iyo baran sameeyey oo profit ah. Marka maasha Allah.
Madaxa hadaa maarata hoos kor iyo jijiitaanka oo cashirkaa ka fahmi sida yani usoo sameeyo calaamad hoos down iyo up, markay hoos u badan tahay, markay kor u badan tahay, yani jidka markay kor u baxayso baxayso, calaamada dhexda ku taala, waxaas dhan cashirkaa ka tusaa soo sameeyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadda waxa waaye hada $12 samayso moo berin insha Allah waxaa rajeynaa inaad samayso boqolaal doolar haddii Ilaahay karaan noqo dadaal insha Allah.
Marka asxaabta qaali waa ujeedina malaya waa dhiirigeliyey. Marka waxaa macnaha qofku waxa markuu wax sameeyo, ha yaraadan ha badnaan, waa lasii dhiirigeliyaa si oo berki maalin u noqdo qof asi isku filan, si maalinlana wax usoo saari karo. Okay, marka ardaygiya iga sugayo lacagta withdrawalka ah. Marka lacagta waa usoo bedeli rabaa. Lacagta withdrawal qof walba asaa baxsan kara, ma fahanteen asxaabta qaaliga? Laakiin muhiimadda USDT da yaa adeega adi aa isticmaasha kugu soo bedelayo. Taasna sarifyaal badana aa markaas ka heli kartaa. Kaliya anaga maa, laakiin anaga waa naga sarfin kartaa, ma fahanteen? Sidoo kale muuqaal waa ka sameeyey oo inaa adiga gacanta ku bedelito oo adoo isticmaalayo applicationada oo sariflayaasha ah, Taran App iyo Either App iyo application kale ama sariflayaal kale oo caadi ah oo crypto. Laakiin sariflayaalka waa inay yihiin sariflayaal waaweyn oo ama sida application camal. Qof walba oo crypto sarifaa ku dhahay lacag hadda baa ka sarifan. Okay, hadda macnaha idin sheegaya. Marka dhammaantiin dadaala, ardaygana lacagta u bixi doonaa. Asxaabta khaliga, ardayga waa kana runtii waa hadda la diri doonaa. Lambarkiisa waxaan dhihi doonaa copy, ila socda. Marka meeshaana waxaa ku jiri doonaa paste, kadib si automatic u geli doonaa idinkoo idin shanta ah. Lacag yar oo waxaa ka go'ay fee ah, fee laga jari doonaa, wixii kalena waa loo soo diri doonaa. Okay, sidoo kalena waxaa rabaa inaa idin tusiyo ardaygan marka hore meequu kusoo galay, meequusa ka sameeyey, haddana akoonkiisa meeqa ku jirta waa idin tusi doonaa insha Allah. Laakiin balse horta lacagta u diri doonaa. Asxaabta kale, lacagta waa diray, sawira uu qaadi doonaa, asaa u diri doonaa. Waa u diray asxaabta kale, ka fiirsa dhihi doonaa. Marka waxaa rabaa inaa idin tusiyo ardaygan haddeer $20 ayuu la baxay, $2 fee ahaan ay markaas ugu go'day. Marka hore intuu oo soo galay iyo intuu hadda ka sameeyey idin tusi doonaa. Okay, asxaabta qaaliga, wuu arkay lacagta, waa kasoo ujeedaa, wuxuu dhahay "Thanks." Marka "Thanks ustaad," sidaas oo dhahay. Marka waxaa idin tusinaa marka fariintii aa soo celi doonaa oo waxaa macnaa idin tusi doonaa lacagta marka hore oo kusoo galay iyo wuxuu sameeyey. Asxaabta qaaliga, waa kan hadda macnaha withdrawalka approval ma ahayn, laakiin sawirka mar hore macnaha oo isoo diray markuu lacagta soo withdraw garaysanayay oo ahayd $20. Waa ujeedaa marka hore wuxuu martay oo soo deposit garaystay lacag $10 ah 19-ka bisha. Fiiriya asxaabta ila socda, 19-ka bisha waaye. 19-ka bisha goorme waay? Shalay ay ahayd moo. 19-ka bisha ayuu $10 soo deposit garaystay. Waa ujeedinaa malaynaa 20 20-ka bishina $20 la baxay oo maanta ah. Haddana akoonkiis waa $10.85. Maasha Allah, waxbaa qof walba macnaha maasha Allah soo dhawo. Idinkana dadaala, waa idin rajeynaa idinkana meeshaan iyo meel ka fiican inaad gaari doontaan. Telegramkeena kusoo biir, kadib waxa waa halkaas muuqaalada aad arki doontaa, akoonaa soo furi doontaa. Waxa waa insha Allah kadib waa ila soo hadday, groupka kugu soo diray si free. Ardaydan kulli cid aan hal sinti ka qaadan jirta asxaabta qaaliga, ma fahanteen? Marka arday kasta si free ugu soo daraa, idinkan saas camal idinku soo dari doonaa. Dhammaantiin wixii asxaabteeda ka mid tahay Telegramkeyga iyo YouTubekeyga ku xiran inay wax iga faa'iidaan jeclahay oo sidaan ama wax usoo saaraan beriga maalin igaga mahad celiyaan. Okay, asxaabta qaaliga, Telegram channelkeena waa kan, haddaadan ku jirin kusoo biir. Marka sidoo kale waxaa bixinaa signals maalinle ah 9:30 subaxnimo. Signals si maalinle u qaadanaa oo free ah.
Koorskan waa free, signalskan waa free, okay. Marka asxaabta qaale, laakiin koorsada qaybtan ma soo dhigo signals, laakiin waxaa soo dhigaa Telegramkan soo dhigaa. Telegramkan kale ayuu dhex yaalaa muhiimadkan maa mid signal. Okay, hadda step by step idinku sheegi doona qaabka ugu soo biiri leed. Sidoo kale hana ilaawin haddaad Telegram isticmaal, WhatsApp group inaad kusoo biirto. Sidoo kale WhatsApp group oo koorsana ugu jira asna private ah oo ardayda aan Telegram isticmaalin ugu talagalay oo halkaas si free ah ugu soo daro, okay. Marka muuqaalkan aan soo daawanee oo sidee account u samaystaa iyo sidoo kale muuqaalkan oo isna ka hadlaya sida signalka loo qaato. Kadib waa kana linkiga suuqa. Sidoo kale commentiga iyo WhatsApp groupkan waa idin soo dhigi doonaa linkigan oo suuqa iyo sidoo kale muuqaalada ka hadlaya ugu muhiimsan. WhatsApp groupkan si camal soo dhigi doonaa, laakiin WhatsApp groupka signalska xilliga la qaadanayo waa 21-kii bar habeennimo waay. Qaybtaas waa habeen, okay. Qaybtan waa subax. Marka markaad adi aa soo daawad kadib akoon aad soo furato, labadan muuqaal sida lacag loo dhigto iyo sida lacag looga oo markaasi loogala baxo ayay ka hadlaan, ma fahanta? Marka lacag yarada marka adi aa macnaa dhiganayso oo kale, waxaa lagaaga baahnaa inaa USDT waxaas aa kusoo dhigto, laakiin inaa automatic ugu soo dhigato aa idin tusi doonaa, okay. Marka dhammaantiin waxaa kaloo idin tusi doonaa haddii Ilaah garaal noqdo. Waxaa kaloo sameyn doontiin marka labadaas muuqaal soo daawatid. Sidoo kale haddaa fahmi weysay sarifka, anagaa naga soo dalban kartaa, anagaa kugu soo shubeyna kaagana soo saaren sida ardaydan oo kale. Asxaabta qaaliga, kadib markaad soo daawato Telegramka aan ku qaadana signalska waa kan oo waa kusoo biiri doontaa. Kadib waxa haddaa qaybta koorsada oo private haddaa u baahan tahay, channelka waa ila soo hadlay. Qaybta WhatsAppka waa kan. Sidoo kale WhatsApp groupka waa idin soo dhigi doonaa. Halkaas igala soo hadlay, waxaa leeyahay: "Ustaad, akoon waa soo samaystay mise haddeer rabaa inaad samaysto, muuqaaladii linkii ii soo dir." Kuu soo diraa, waa soo samaysnay, waa kugu daraa insha Allah si free ah. Groupkaas waa mid koors ah oo gooni ah, kanna waa signals oo si maalin ah, okay. Qaybta WhatsApp groupkana wuu leeyahay signal, sidoo kale koorsana wuu leeyahay. Ma fahanteen? Dhammaantiin guuleysta, waa idin salaama. Intaana kusoo gabagabeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.